Daawadayaal, videogan waxa uu ku saabsan yahay boqorka Ingiriiska, King Charles the Third, oo si la yaab la u difaacay gabadha Muslimadda iyo xuquuqdeeda, sheegayna isla mar ahaantaas Islaamka waxa laga dhaxlay inaysan Yurub jiri haddii Islaamka waxa laga dhaxlay maanta aan gacanta lagu haynin, haba yaraatee Yurub inaysan marnaba noolaan karayn. Waxa uu soo qaadanayaa daliilo waaweyn oo laga yaabo qaarkiin inaynaan horay u maqlin. Ninkan ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay qofka ugu dhow Boqortooyada Ingiriiska, qoyska Boqortooyada Ingiriiska, qofka ugu dhow Islaamka. Meelo fagaara oo waaweyn ayuu ka difaacay diinta Islaamka. Caawa wuxuu soo qaadanayaa aayado Qur'aana iyo hadallo aan isleeyahay dadka Soomaalida Brit Somali TV ku xiran waxay xaq kugu leeyihiin inay maqlaan. Qaarkiin inaad maqasheen waa laga yaabaa, qaarkiin inayna horey u maqlinin. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa marka hore qeybta koowaad uu ka hadlayo gabadha Muslimadda ah. Muuqaalkiisaan idiin soo gudbinaya uu kaga hadlayo 1400oo sano ka hor in Ilaahay xuquuq uu siiyey, xuquuqdaas oo xataa ayeydii aysan lahayn. Asaga ayaa afkiisa ku garnoqsanaya. Charleso, in adeer, maxaa tiri? Sii daa.
And to the conducting of business were rights. The rights of Muslim women to property and inheritance and to the conducting of business were rights prescribed by the Quran 1400 years ago. Some of these rights were novel even to my grand.
Right, waxa uu yidhi waa khasab inaad macneeyo dadkiina af yaqaano, raalli ahaada, maxaa yeele dad badan oo waxaan la soco aan af qoon baa jira. Xaqna waxay nagu leeyahan u sheegnaa. Waa dhaqsanayaan, ii dulqaata, videoga dhan waa soo koobaynaa. Waxa uu yidhi xuquuqda gabadha Muslimadda in ay ganacsato oo ay ganacsi samaysato iyadoo ay u madax bannaan tahay, iyo in ay markaas dhaxasho oo guryo dhaxasho ama hanti ay dhaxasho. Qur'aanku waxa uu hoosta ka xariiqay xuquuqdaas aasaasiga ah 1400oo sano ka hor, ayeydeyna ma haysan buu yidhi. Meelaha waxaad ku aragtaa kuwo yaryaroo yaacayoo leh Islaamku xuquuqda dumarku ku tunta. Nasiib darro, Soomaalida dad baa waxaa u dhega nuguloo dhegeysta. Ninkan hadalkiisu nin sahlan maahan. Marka uu hadalkan lahaa nin yar ayuu ahaa. Haatan 74 sano ayuu garaacaya xagga da'da, qalbiga waa ka yaryahay, laakiin si kastaba ha ahaatee xuquuqdeeda 1400oo sano ka hor baa la siiyey ayuu yidhi. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyey gabdhaha Ingiriiska 1930kii ilaa iyo dhowr iyo labaatankii, ay bilowgii 1929kii wixii ku dhowaa ayaa xataa loo ogolaaday inay codeeyaan, inay guri yeeshaan iska daa, inay codeeyaan. Welina waa idinka arkay oo ninka guursada magaciisa ayay qaataan, maxaa yeelay sharcigooday ku qoran tahay ninkaas xoolihiisoo kale ayay ka mid noqonaysaa. Gabadha Soomaaliyadda Muslimadda aan idhaahdee, ninka qaba magaciisa ma qaadato, waa ina hebel hebel weeyaan, aabbaheed magaceeday qaadataa, maxaa yeelay ma ahan shay ninkaana uu leeyahay. Shalay bay isbarteen, sharci baana isu keenay. Kaala iska arag. Ninka odagaa idiin soo daaya, warka waan ka badiyey. Waxaan idiin hayaa barnaamij xiiso badan. Waxaan jeclahay waxyaalaha saan oo kale ah oo diinteenna iyo Islaamkeenna iyo nebigeenna nabadgelye naxariistusha raxmadaha Ilaahay haw raxmada calayhi salaatu wasalaam inaan idinla wadaago, maxaa yeelay dadka mu'miniinta qalbigooda ayaa ku raaxaysanaya. Sida
Think what could be achieved if mothers and fathers, the teachers in madrasas and imams, all sought to demonstrate to children how to translate Islamic teachings into practical action. Many of the traits
Waayahay, waxa uu yidhi bal qiyaas haddii aabbo kasta iyo hooyo walba, macallimiinta iyo madarasadaha iyo imaamadu ay dadka bari lahaayeen si practical oo ficil ahaana u bari lahaayeen Islamic values, qawaacidda Islaamka uu ku taagan yahay, sharciga hadday ahaan lahayd, dhaqaalaha hadday ahaan lahayd, xuquuqul insaanka hadday ahaan lahayd, karaamada xuquuqul insaankan hadda laga hadlayo. Waad garanaysaan badankiinu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii u dambeysay uu khudbaynayey, ayadoon UN-tu aysan jirin oo human rights, maxaa la yidhahdaa, aysan jirinin oo Yurub ay korka iska goynaysay, ayuu Nebi Maxamed waxa uu deliver gareeyey khudbadii taariikhda gashay oo wax la mida oo ka horreeyay aan jirinin ee xuquuqul insaanka uu ku difaacayay. Waxaan ku faraxsanahay muwaadin Soomaalida anigoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iga dhigay Muslim.
Alxamdulilah. Ka warrama, buu yidhi, haddii valuega la bari lahaa. Ma uusan oranin Charles haddii la bari lahaa caruurta yaryar the values of, maxaa la, reer galbeedka ama kan Chineska ama kan, maxaa la yidhaahdaa, ummadaha kale, in haddii la qaaradaha kale haddii la bari lahaa, muusan oranin. Diinta Christianka oo isagoo aaminsan yahay sooma qaadanin, tan Yuhuudda sooma qaadanin, tan Buuda sooma qaadanin, Hinduuga ma uusan xusinin. Ka fakara, buu yidhi, ama qiyaasta haddii caruurta aabba kasta iyo hooyo walba uu bari lahaa the value of Islam. Haatan madfac aan caadi ahayn ayuu digada kaga dhigaya. Dhegeysa wuxuu yidhahda ninkaan.
Modern Europe prides itself came to it.
Waxyaraan kugu soo
Modern Europe prides itself came practical action. Many of the traits on which modern Europe prides itself came to it from Muslim Spain.
Waxa maanta Yurub ay ku faanayso oo ay sheeganayso oo ay caalamka ugu faanayso, muslimiintii Spain baa laga keenay, buu yiri. Haatan liis ayuu tirinayaa. Inaan ka hor dhaco ma rabo, halkaan iigu qoran yahay, waanu dul mari doonaa. Charleso, noo sheeg waxaana laga dhaxlay sida.
Diplomacy, free trade, open borders, the techniques of academic research, of anthropology, etiquette, fashion, various types of medicine, hospitals. Islam is part
Halkaan aan ku yara istaagno. Waxyaalaha muslimiintii Spain laga dhaxlay, buu yidhi, oo muslimiintu ay Yurub keeneen oo Yurub aan horey looga oqoon, waxaa ka mid a, buu yidhi, diplomacy. Diplomacy waa maxay? Waa international relations. Laba waddan see u dhaqmaan, qofka waddankaaga matalaya suu u dhaqmaya, mushkiladaha see loo xaliyaa, see wax loo wada qaybsadaa, see wax loo wada dhaqmaa, see loo wada noolaadaa, see loo boobaa. Ma ahan Yurub markay Afrika tagtay way boobaysay. Muslimiintu markay Spain joogeen dadka waxaanay barayeen diplomacy ayay barayeen. Maxay kaloo barayeen? Waxay barayeen oo kale, buu yidhi, free trade, sida loo ganacsado. Muslimiintu waad ogtihiin ganacsata ay ahayn weligood. Meel kasta karavaanada islaamka ood ku aragteen taariikhda islaamka, sida wax loo ganacsado. Waxay kaloona bareen, buu yidhi, waxaa la yidhahda free movement, dadka in la isku furo. Hadda waxaad aragteen intaasoo daloo Yurub ah ayaa isku furmayoo baasaboor iyo fiiso uma baahna. Xagee laga keenay fikirkaas? Wiil Charles wuxuu kugu yidhi islaamka ayaa laga keenay muslimiinta Spain. Haddaad ogeed arrintaas, hoos iigu qor. Academic research, sida wax loo baaro ee loo taxliiliyo ee looga gungaaro ee markaa looga soo saaro daraasad wax ku ool ah oo biyo kama dhibcaan ah oo dhinac walba laga eegay, sida loo soo saaro anugu maanaan garanayn, buu yidhi. Muslimiinta Spain baa noo keenay cilmi baaris fadhida, la hubo, la isku hadlayn karo. Muslimiinta Spain baa noo keenay, buu yidhi, because waxay ahayd dad xadaaridiina oo qoon daadiyey, adduunka dhisay. Waad aragteen dhismaha hadda wuu ka sheekeynaya, ad arki doontaan dhismayaasha Alxamra ay ka tageen muslimiinta Spain. Adduunku ilaa hadda waa la yaaban yahay, how did they build this? Islaamku waa backward, gadaal buu u socdaa, caalamka lama qabsan karo. Mid yar baa ku oranaya shalay Soomaaliya ka yimid oo indhuhu isku dhegan yihiin. Waayahay, wuxuu yidhi diplomacy, free trade, ganacsiga kusoo hadalnay, free movement, dadku inay isdhex galaan oo bulshooyinku isdhex galaan oo wax la barto oo qofku uu socdo oo wadamo kale uu tago. Qul siruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a Allahu alkhalq thuma yuciidu. Wahagaag, modern science. Wuxuu kaloo ka hadlay, uu yidhi, muslimiinta waxaanu ka baranay waxa la yidhaahdo isbitaalada iyo medicine, various different medicines, daawooyin baa muslimiinta laga dhaxlay. Waxaan xaqiiqa taariikhda ku haynaa muslimiinta Ciraaq markay Yurub intay timihii ku baxeen oo cidiyihii ku baxeen, doofaarada ay hogeysanayeen, dhaxantuna ay meel ay ka galaan lahaayeen, gabdhaha muslimiinta Ciraaq indhahay qalayeen. Warka ma haysid. Waaya, isbitaallo, anthropology ayuu ka hadlaya. Qaybta kale idiin sii daynaya, qayb kale oo xiiso badan oo soo socota isagoo qur-aanka akrinaya. Jecliya sida.
Past and our present in all fields of human endeavor. Various types of medicine, hospitals. Islam is part of our past and our present in all fields of human endeavor.
Waaya, Waxa uu qaybtan yidhi Islaamku nolosheenna ayuu qayb weyn ka ahaa waagii hore, haatanna uu ka yahay qayb kasta oo nolosha bini'aadanka ka midana gundhig buu yahay. Afkiisaa ka dhegaysateen.
It has helped to create modern Europe. It is part of our own inheritance.
Waaya, waxa uuna Islaamku gundhigu yahay inuu abuuray modern Europe, Yurubta cusub ee maanta jirta aad arkaysaan Islaamka ayaa laga keenay iyo Muslimiintii Spain. King Charles markuu ahaa Prince of Wales ayuu sheegay, haatan waa boqorka Ingiriiska. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu hanuuniyo. Naa qaybta ugu xiisaha badnayd ayaanu u gudbaynaa halkaas iyo waxaanu aadaynaa isagoo ka hadlaya charity event Muslimiintu ay leeyihiin ayuu khudbo dheer ka jeeshay. Waa guest of honor waxaa la yidhaahdo, marti sharaf aan caadi ahayn weeye. Barnaamijkiisu waa aad u dheeryahay, in yar baan kasoo qaadanaa qasadkeenu meeshuu yahay saanu qaacwa siino sida waaya. Waa kan, raalli ahaada.
Verse 32 of Al Ma'idah Surah: "Whoever saved a life, it would be as if he saved the life of all mankind." Thank you, ladies and gentlemen, for saving and transforming so many lives over the past 25 years. And may there be many blessings, inshallah, on your work during the next quarter of a century.
Waxa uu yidhi, waxa uu soo daliishaday suuradda leeyahay Suuratu Maa'ida, uu Ilaahay leeyahay qofkii qof badbaadsha, naf badbaadsha, fakaannamaa axya annaasa jamiican, waman qatalaha fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Sidaas ayuu soo daliishaday. Waxa uu yidhi hawsha aad haysaan ee charity-ga naf ayaad badbaadinaysaan, nafaf badan baad badbaadinaysaan, Qur'aankiina ayay ku suntan tahay oo ay ku jirtaa. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa guulo fara badan. Annaguna waxaanu leenahay insha Allah waxaynu ku rajaynaynaa Ilaahay inuu ku hadiyeeyo, maxaa yeelay saameyn ayuu leeyahay. Muslimka qawiga ayaa ka wanaagsan kan yaree daciifka ah. Ninkaa hadduu Ilaahay islaamiyo, imagine saamaynta uu caalamka ku yeelan karo. Haddii uusan Ilaahay ugu talagelin inuu xataa muslimo oo sidaan hadda uu hadlaya iyo si ka badan usii hadlo, maadaama uu haatan boqorkii yahay, awood fara badan uu haysto, dad fara badan inay fariintiisa qaataan oo aniga iyo adiga aysan naga qaadan lahayn baa laga yaabaa. Waxaan jeclaystay muuqaalkaasna idinla wadaago, saaxiibadin la wadaaga. Guul iyo gobonnimo. Alxamdulilahi calaa nicmati alislaami wakafaa biha nicma.